Munaasabadan oo lagu sagootinayay injineerada Soomaaliyeed oo ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cilmi Maxamed Nuur. Injineeradan oo maanta munaasabad loo sameeyey ayaa soo qiimeyn doona xaalada burbur ee ka jira wadooyinka isku xira gobolada dalka iyo kuwa dhex mara magaalooyinka waaweyn ee dalka. Injineeradan oo ay tiradoodu tahay ilaa iyo 25 ayaa wasaaradda u qorsheysay inay ka howlgalaan dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso inay si siman uga wada faa'iideystaan qorshaha horumarinta wadooyinka iyo dib u hagaajintooda oo ay dowladda wado. Wasiir Cilmi, wasiirka howlaha guud ee guryeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo sagootinta kadib ka warbixiyay ayaa sheegay in markii ugu horeysay ee maanta u suura gashay burburkii kadib inay dirtay 25-tan injineer oo qiimeyn deg deg ah kusoo sameyn doona kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan wadooyinka iyo dhismayaasha kale ee dalka.
Waxay noqonaysaa markii ugu horreeyey 24 sano, 34 sano kadib aan muxuu ahaayey tiimam injineer ah loo diro dalka qaybihiisa kala duwan loo diro ayay noqonaysaa, oo muxuu ahaay kasoo sameeya daraasaad dibudhiskii dalka sidii loo samayn lahaa ee kasoo sameeya, oo weliba daraasaad muxuu ahaayey ah ee farsamo oo aada u sarreysa ah ee muxuu ahaayey loo diro oo muxuu ahaayey laga dhaqangeliyo dalka. Waa intii burburka ka dambeysay oo dhan waa markii ugu horreysay weeye. Waxaanan ku faraxsannahay inay muxuu ahaa runtii ay wasaaraddu ay muxuu ahaay u guntanto howlahaas, muxuu ahaayey ayna midho dhal noqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka oo sidoo kale ka hadlay muddada ay hawshan daraasaynta iyo qiimaynta ahi ay socon doonto ayaa sheegay.
Wasaaraddu qaybtan hore ee daraasaadka koowaad waxay ku samayn doontaa insha Allah muddo kaaban oo aan muxuu ahaayey 2 usbuuc ka badnayn ayay ku samayn doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ama ka yarba. Waxaa kaloo markaa xigi doonta in daraasaadkaasi lagu samayn doono muxuu ahaayey falanqayn dheer oo cilmiyeed lagu samayn doono ayaa muxuu ahaayey iman doonta, kadibna lagu bixin doono muxuu ahaayey qiimeyntii dibudhiskaas dhulkaas sidii loo dhisi lahaa, in iyadana muxuu ahaay haddana ay qaybo kale ay samayn doonaan bay ka mid tahay. Hadda maanta waxay daraasadanina siinaysaa astaynta meelaha suuragalkaa ee muxuu ahaayey laga dhisi karo ama muxuu ahaayey information iyo warbixin laga heli karo si muxuu ahaayey loogu sameeyo daraasaadka ku xiga ee qiimeynta dhismaha muxuu ahaayey jidadkaasi ay noqon doonto.